Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan ka tusaynaa nin musixira oo ka koofiyadda sita, waa ka halkaa soo galay, meheradaasuu soo galay, meheradaasuu soo galay. Halkaasuu wuxuu tegayaa, odhanayaa waxaa ii soo saara. Markuu yidhahda ii soo saara, waa loo soo saarayaa. Kabacdi markii loo soo saaro waa loo keenayaa. Ninkaasi inta qof counterka taagan yahay cidna la hadli maayo, qof allaaliyo qof la hadlaya ma jirto. Dadku iska egeegayaa, wakaale gacanta u saarsaaraya, la isoo saar waxaa wakaa marba saale tus. Waa ninkaa buuran ee wadaadka u eg ee cimaamadii iyo koofiyadii iyo garhkii muslimnimada kharibaya ee dhaamajgaraynaya. Waxaan aada iyo aada u jecelahay annagoo idin tusi doonaa ninkaasi wuxuu sameynaya, annagoo idin tusi doonaa inaad ummadda laga qabto ninkaas wixii garanaysaa ay arkaan ninkaas oo kaa wejigiisu sawirana wada tusi doonaa insha Allah biidni illaah. Inta hablahaasi taagan yihiin wax allaala iyo wuxuu hadlayaa ma jirto. Wataa loo diyaar garinayay khudradii hilbiga wuxuu qaatay. Inantaas markay greenka buluukaas tahay markay dhaqaaqdo, ta kalena mar ilaa ay dhaqaaqdo mooyaane ninkaasi hadli maayo. Qof hadduu soo istaago hadli maayo. Ninkaasi laba jeer buu isbaarayaa iyo saddex jeer. Markaas wadaadnimadii meel buu kaga dhacay. Inantaasi markay dhaqaaqdo unbuu ninkaasi hadlaya. Inta kale mobeelku isku mashquulinaya, sidii mid hadlaya, sidii mid ka shaqshaqeynaya oo options eegeegaya. Inantu dhacayana waa inanta halkaas joogta ee ma fadhida counterka ah, shaqadeeda iska wadata, ma odhanayo ii dedejiyayo, ii shaqeeyayo, ila hadlayo, waxaasi ma jirto. Oka inantaasi markay dhaqaaqdo sheekadiisa bilaabaya. Wataa dhaqaaqday, soo ma aragtid? Wakaa hadduu isbaarbaaraya sidii mid lacagti ka luntay babababababababa. Marka intii uu taagnaa waxaan filayaa markaa uu dibadda u baxay wixii uu soo akhriyey baa ka kala duulay. Marka dib uu dibadda ugu soo cabaysanayaa qorigiisii ama falalkiisii wuu soo gelayaa. Haddana markuu soo galo haddana nin kala ag imanaya, ninkiibaa haddana uu aamusayaa, mobilkiibuu ku mashquulaya. Dee waa tuug caadiya waad arkaysaan. Waa kaa soo galay. Markuu soo galay inantiibuu la hadlaya, dadku iska egeegayaa. Eeg, inankaasi waa shaqaalaha meheradda. Waa kaa uu aamusaya, wakaa eegay, wakaa kasii jeestay ilaa inankaa shaqada inta loo dhameynayo mobilkiisu kusii jeedaa. Waad aragtaan, bal waad arki doontaan markuu inanku dhaqaaqay rasiid baa loo jaraya, rasiidka la siiyo ayuu haddana ninkii sidiisu baadhaya. Wakaa eeg ficilka hadduu bilaabaya, soo ma aragtid? Hadda rasiidka marka loo printer garay, printerkaasuu kasoo baxayaa rasiidku. Delivery buu qaadayay meheradda ah. Meheraduna runtii waxay ku taallaa Jigjiga Yar, waxay kasoo horjeedaa maxaa la yidhaahdaa pharmacy la yidhaahdo Hoda Pharmacy bay kasoo horjeedaa. Abti soo socda, calaykum salaam, soo fadhiisa. Wataa warqadii printer kuu soo baxday. Kabacdi markaasu haddana baadhitaankii dib uu bilaabaya. Wakaa actionkii bilaabay, soo ma aragtid? Wakaa baadhitaankii uu dib bilaabaya. Wakaa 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 wakaa, soo ma aragtid? Haddaba falkii buu soo saarayaa, jeebkaa ka soo saarayaa, gacantiisa bidix ayuu u dhiibayaa, gacantiisa bidix baa haynaysa. Wakaa gacanta ku haysta mobilka tashishay. Inantii markaa lacagtii meesha ku jirtayba ku filnaan waayeysa, dabeetana meherad kaloo ka xigtay $10 uga soo kordhinaysa. Wataa maqalkii wixii u jiray inta yare kaashkeelaa ka muuqatana way u ururinaysaa, wixii ugu jirayna wataasoo uu qaado, uu mar dhow uu qaadanaya. Wakaa mar dhow daawadayaal waxaan tusi doonaa isagoo kamaradda intuu kamarad iska baadho arkaya, dabeetana gacantiisa isku qarinaya. Inantu mar iminkay baxaysaa, meherad agteedaa bay tegaysaa. Hadday 1000 uga soo heli lahayd way uga soo qaadi lahayd, laakiin nasiib darro $10 bay uga soo heshay. Ninku waa inantii wataa baxday. Ninku wuxuu sameeya idin tusayaa. Wakaas hadduyna soo eegayaa.
Markiina soo eego kamaradda uu ka gabanayaa, kamaradda uu ka gaban doonaa. Bal eega, wakaa wejigiisu. Markaa uu foorarsaday ayuu soconayaa. Bal kamarad iska baar, bal eeg, soo ma aragtid? Markaa bal mar dhow eeg, mar dhow, in yar kabacdi, in yar kabacdi, in yar kabacdi. Wakaa ka foorarsaday. Dib xagga sare uma eegayo, dib xagga sare uma eegayo. Wakaa videoga aan ka duubayna, kamaraduna waa kaa ka muuqda, dheydkiisana waad aragtaan. Waa xalay weeyaan, waa bishii 11aad 5teedii, saacadduna waa 19:52, waxay noqonaysaa around 7:52. Inantiioo lacagtii u soo qaaday waxay helaysay baa u imanaysa. Waad arki doontaan, gacanteedu ka dhufdhufanaya lacagta, alaabtaa uu iibsadayna barteedu kaga tegaya, ila waa nin lacag u jeedee. Qof kasta oo soo galana meesha uu ka aamusaya inta ereyada marayso. Maxaa la yidhaahdaa, ninkaa waxaan u baahan nahay diintii buu ceebeynaya, garhkii buu ceebeeyey, koofiyaddii buu ceebeeyey, xumaamadii buu ceebeeyey, ummadda buu dhacay. Waxaana jirta xaajiyad dariska iyaga aana way garan weyday sawirkii waan tusnay, laakiin ninkan oo kale usoo galay, dahabka ka furtay. Inantii wataa soo gashay, inantii wataa soo gashay, lacagtii wataa sidata. Lacagta haddana waxbay yara xisaabinaysaa, wixii oo dhan bay u dhiibaysaa, in yaroo cash. Waka waa dhufdhufanaya, mid bay kasoo saaranaysaa, ka dhufsanaysaayoo eeg, wataas wuu ka dhufanaya, eeg, wixiiba ka dhufay. Soo ma aragtay? Inta cashkaana wataa u tirinaysa, in yaroo kale dib ugu noqonaysaa oo usoo ururinaysa haddana wixii ku hadhay. Marka habeenka hadday $10,000 haysato way siin lahayd. Wakaa xataa kunkaa shilinka gamay tegin meesha, wataa wada ururisay all, khalaas, waraaqaa ku hadhay meesha. Wataa wakaa nin walba saasuu u dhacayaa haddaan la qabanin. Kii 100,000 haya, kii 5,000 haya, kii $20 haya, sida inantan oo kale $50 qaatay. Nasiib daraana ku dhacday runtii. Eeg intuu baxo, intuu inantii u dhiibo falkii, wakaas, wakaa falkii u dhiibay, haddii u dhiibay inanta, wakaa u laalaabay. Soo ma aragtay? Inanta wataas way kala bixinaysaa, way kala bixisay, way yaabaysaa, way yaabaysaa. Wakaa kusoo noqday, lacagtu u dhiibay buu dib uga qaadaya. Wakaa wixii uu ka iibsadayna wakaa kaga tegay. Maca salaama, filimku halkaasuu ku dhammaaday. Markaa waxaan idinkala dardaarmaya dadkow, ninkaa hala doono, kii daawadoona sheergaree, ummadda u wada dir, dadka u wada dira, ninkaa ha laga soo qabtay Hargeysa iyo Somaliland meeshu joogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.